Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, waxaa ku wehelinayay saraakiil ka socotay Midowga Yurub iyo hay-adda FAO, waxaana ay soo kormeereen halka ay marayso wadada rafka ah ee aadka u dhibka badan ee ay socoto hawsheedu ee isku xidhi doonta magaalooyinka Booramaha iyo Xeego. Markii ay halkaasi gaadheen, waxa ay wafdigani indhaha soo saareen xaqiiqda meesha taalla iyo sida ay dadka deegaanku hawshaasi maalin walba taagan ula tacaalayaan, islamarkaana ay uga go'an tahay inay wadadaasi go'doonka ka dhigtay beeraha tirada badan ee deegaankaasi hodanka ku yahay ay gebi ahaanba baneeyaan. Wasiirka beeraha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Mahadnaqayaa communitiga reer Xeego xoogga ay geliyeen iyo muruqooda iyo maalkooda ay u hureen. Kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa FAO. Sida ugu weyn ee ummadda haysatana waxa weeyaan waa dariiqyada. Dariiqaana wuxuu u baahan yahay kaalmadiina. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa, waxaanan insha Allah waxaanan aad iyo aada ugu kalsoonahay inaanad waxba kala
Confident that you will not hold any support from this community.
Sidaasi oo kale ayaa odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah howlaha jidkaasi ka socda oo halkaasi ka hadlay iyaguna carabka ku dhufteen.
Waxaa nagu kalifay markaan aragnay beero tiro badan oo xaggan ku jira oo bustaano biyaara, markaan aragnay dadkii oo dul taagan oo qatan, ayaan dhulkaad aragtayna intaa leg isku soo qaadnay anigoo communitiga inaan hawsha iyadaa sanadba intaan goyn karayno iyo bil walba intaan goyn karayno inaan soo galno.
Waqtiga la yidhi maxaa ilaa Jabuuti ha loo sameeyo waddo iyo Taxriirad marta iyo tani Boon iyo Quljeed marta iyo tani yaa la qiyaasay. Aad bay halkan uga dhowdaho iminka kolka haddii Luhayo la yidhaahdana waa dhowdahay, haddii Jabuuti kolka la dhaadhaco loo leexdana waa meesha ugu gaaban.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan uu ku dhiiraday wasiirka beeruhu inuu deeqbixiyayaasha soo tuso meesha ay lacagtoodu gasho ee jidkaasi Xeego waxa ay tahay mid lagu guulaystay, balse waxa ay xaqiiqdu tahay ilaa iyo hadda qadarada lacagta ah ee ay hay-adaha caalamiga ahi ku dareen waddadan inay tahay mid aad u yar marka la barbar dhigo hawsha tirada badan iyo dadaalka xooggan ee ay hayaan dadka deegaanku, islamarkaana ay kaga go'an tahay inay ku banneeyaan waddadaasi.